Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qiimaha iyo qaayaha qawcan mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiin Cagadahab oo dib idinkugu soo noqday isagoo caafimaad qaba, idinkuna inaa caafimaad qabtaan ood comment qurux badan soo qori doontaan aan filayaa. Khiyaarta soo dhawaada, fadlan channelka subscribe saara, waa like dhaha oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sidii marka horeba aadka u qurux badneed ee aad mataqaanaa noo soo caawiseen oo heerkan aad noo soo gaarsiiseen, waa midaan ku faraxsanahay. Run ahaantii waxaan ka cudur daaranayaa muddada labadii isbuuc ahayd oo aan idinka maqnaa. Run ahaantii waan ka cudur daaranayaa asxaabteyda, fariimo fara badan ayay iisoo qoraayeen, xagga taleefonkana way igala soo hadlaayeen: "Cagadahabo, maxaa kugu dhacay? Waa lagu waayey, maxaa kugu dhacay? Halkee ka baxday?" Run ahaantii anigana kolley barnaamij xoogaa yar problema ay galay. Problemkaasna waan idinla wadaagayaa, sababtoo ah waxaa la yidhi faniskaaga waa familkaaga. Inkastoo hadal heeskaas uu qof kale leeyahay, laakiin waxaa sax ah dadka kugu xidhan amaba dadka maalin walba videogaaga daawanaya ee like-ta saaraya amaba share garaynaya oo asxaabtooda kale la wadaagayo, run ahaantii waa familkaaga oo kale waayo, waa dad adiga macnaha hooygaaga ama aqalkaaga ama kuwa hooyada ay aabbaha dhaleen oo kale lamid ah. Run ahaantii maasha Allah, waan aadaan idinkugu xiisay. Waxaan idinkugu xiisay muddo ayaan idinka maqnaa, sababtoo ah sheekadiinii galab walba oon idin soo hor fadhiisan jiray waan u xiisay run ahaantii asxaabay. Waxaanan idinkaga maqnaa arrimo xoogaa yar ana isoo wajahay, laakiin inta badan aan hadda inaan xalleeyey aan jeclahay. Inta yar dhimanna insha Allah biidni Illahi alkariim waan xaqiijin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asxaabay, waxaa jirto arrimihii aan kaga maqnaa. Waxaa jirtay waxaan qabanqaabinayay barnaamij mustaqbal guur ayaan qabanqaabinayay, sidaa ogtihiinba. Run ahaantii waxaan sheekaysan jirnay gabar qurbaha joogto oo aad u fiican, dhan walbaba aad ugu fiican. Run ahaantii maasha Allah, gabdhoo dhan inkastoo ay fiican yihiin, iyadoo weliba si gaara ayay u fiican tahay. Waxaa la yidhi qof qofkuu jecel yahay wuu la fiican yahay, sidaa ogtihiinba. Run ahaantii waxaa jirta asxaabay, rag baa iga daba shaqeeyey iyo dumarba. Run ahaantii waxaa la isku dayey qofkii aan aniga sheekada mustaqbalka nagala dhexaysay oo aan in muddo aan wada soconay oo xitaa aan gaarnay heer aan mataqaanaa mustaqbal inaan sameyno, aan iyo aniga iyo iyada aan ku wada hadalnay oo aan isla mataqaanaa garanay, in muddana ay sheekadiisii socotay, ayaa waxaa yimid cadowa yimid. Waxaa la yidhi jaceyl jaceyl xaasid ma waayaa la dhahay. Run ahaantii ninka jaceylka xaasidka ku ahow, waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabso, sababtoo ah jaceyl xaasid hadaa ku noqoto, adigana berri way ku taallaa qofkaas adiga aad jaceyl xaasidka ku noqotay. Tiiyoo kale nafsiga waxaa la yidhi wuu soo daa mar unbuu soo daahiraa nafsiga. Run ahaantii asxaabey, waa laiga daba shaqeeyey gabadhan. Muddo waxaan sheekeysanaynay, sanad ku dhawaadaan sheekeysanaynay. Run ahaantii waxaan ku heshiinay inay dalka imaato. Hadda kahor hataa fiidiyoyo Cagadahab Show lasoo geliyey in aad ka daawateen aan jeclahay. Waxaa jirtay inaan macnaha gabadhii barnaamijkii mustaqbalkii aan isla afgaranay, wixii oo dhan aan isla dhamaysanay, oo aan ku heshiinay keliya in ay mataqaanaa dalka timaado insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa dib u dhigay coronaviruskii ayaa dib u dhigay. Iyadoo coronaviruska uu dib noo soo dhigay baa haddana dad cadowa iga faa'iidaystay oo gabadhii aniga aan jeclahay oo jaceylkayga ahayd oo aan mustaqbalkayga ahayd oo aan mustaqbalkayga koowaad, weliba inkastoo aanan horey u guursanin aan ka dhiga lahaa mustaqbalkayga koowaad, dad baa naga dhex shaqeeyey oo fariimo beenaa loo diray, oo waxaa la yidhi kulley waxbaa loo sheegay, kulley waa liigu diray. Alaa hal gabadhii waxaa waaye taleefonka iga soo wacday maalin maalmaha kamid, waxay tiri: "Cagadahab, oo arrimahaas maxaa ka jiro?" Waxaan idhi: "Walaalay, arrimahaas wax ka jira ma lahan." Run ahaantii codad ee dad kasoo duubtay iisoo dirtay. Waxay tiri: "Waxaas maxaa ka jiro walaalay? Wixii waxba kama jiraanaan dhahay." Ada alaa hal gabadhii block ayay isaartay, taleefonka block ayay isaartay. Run ahaantii naf wax jecelna waa wada gara kartiin idinku. Jaceylku waxaa waaye run ahaantii wuxuu soo socday ilaa Xaawo iyo Aadam. Waa wax soo socday, ma aha wax hadda bilowday, ma aha wax yacni mar dhexe soo bilowday ma aha. Run ahaantii dad baa waxay isku dayeen inay aniga mustaqbalkayga lugta ku dhuftaan, balse waxaan leeyahay Ilaahaygiina ka cabsada. Guri waa la dhisaa ma ogiyi guri lama dumiyo.
Dadka guriga duminaya waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, ma fiicno. Run ahaantii anigaan hadda aa arkaysiin, inkastoo aniga aanan guursanin, laakiin dad badan oo la qabanqaabiyey oo aan la dhisay oo hooygii la diyaariyey oo wixii oo dhan aan la aboosteeyey ayaa dhooban. Run ahaantii idinkan idaawanaya walaalihii ayaa tihiin. Waxaa laga yaabaa qofkaas isaga ah inuu idinka mid yahay oo maanta uu ani idaawanayo. Waxaan ku dhihi lahaa ama waxaa niyaho waxaan ku dhihi lahaa ama gabadhahe waxaan ku dhihi lahaa, jacayl xaasid kuma fiicnee, weligaa jacayl xaasid ha ku noqon. Marka asxaabtay, jacayl xaasid ma waa lahay. Aniga run ahaantii jacaylkayga xaasida lagu noqday, balse adig in muddo kadib kulley inaa heli doonaan rajeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Sababtoo ah aniga hadda waxaan isu diyaarinaya inaan mustaqbalkayga koowaad aan sameeyo, sida horumar aan u sameyn lahay oo aan mataqaana mustaqbal u samaysan lahay ayaan ku fikirayay. Qofkaas isaga ah oo aniga hadda igu diray qofka gabadhaas aniga macnaha sheekada ama mustaqbalka igala dhaxay qofka igu diray keliya hadda muusan macnaha shaqadeeda keliya muusan ku cayaarin, shaqadeediiuu ku ciyaaray, anigii wuxuu igu riday niyajab. Laakiin dadaal dheer kadib dib ayaan usoo ceshtay. Marka walaashay iyadana halkan fariina oga diraya. Walaashay waxaan leeyahay jaceyl xaasid ma waayo, yaa laigu kaadirin oo dadka fariimaha beenta kuu soo diraayo walaalay ha ka dhegaysanay. Anigoo ninkii shalay aa baratay oo muddada sanadka ku dhowaad ahaa aa wada sheekeysanayseen oo aad ku heshiiseen in mataqaanaa mustaqbal aad wada qabsataan oo horumar samaysaan oo soo imaataan, ama anigu aan kuu imaado ama adiga ii imaaw, macnaha ninkii aan ahay ma isbedelin. Run ahaantii isbedel muuqdo oo maanta ay leedahay Dahbow walaalow sidaasaas noqotay ama isbedel ah kugu dhacay aad leedahay ma hayo, ma jiro. Marka waxaan leeyahay walaashay, waxaan ku leeyahay yuu naga faa'iidaysana cadow, cadow adigana cadow kuga ah, anigana cadow uga ah, yuu naga faa'iidaysanin. Mustaqbalkeeni horey aan wadno, sidii hawsha shalay noo ahayd ha noo ahaato. Waxaan leeyahay guusha aan ka miro dhalino, beertii aan intaas soo abuureynay aan ka miro dhalino, sababtoo ah wax walba hadafay leeyihiin. Hadafka adoona gaarsiinin haddii aad ka harto dhibaatay leeyihiin. Asxaabteedii dhibkaasa igu dhacay gabadha walaashayna run ahaantii iyadana waxaan leeyahay jaceylka ha ku cayaarin ee hore aan u soconno. Waad mahadsantihiin. Aniga intaasaan baryahan idinkaga maqnaa. Insha Allah hadda wixii ka dambeeyana update aan idinku ahaan doonaa. Waad mahadsantihiin. Waa walaalkiina oo idin leh tan iyo kulanti damba, sidaa iyo nabadgelyo.